Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 36aad ee course-ka QuickBook Enterprise-ka. Xiisaddan waxaan ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano backup and restore. Backupku waa maxay? Sida wada naqaanaba, systemkan ku shaqeynayna waa system computerized accounting ah ama waa system computer wax lagu gelinayo. De computerka waxaa dhici karta, maadaama uu yahay wax bini aadan sameeyey, waxaa dhici karta inuu kaa crash garoobo, inuu kaa gubto computerku, inuu virus kaa galo, wax walba ku dhici karaan computerku. Waana aalad weeye ku shaqeynaysa electronics ama electricity ku shaqeynaysa. Waa xumaan karaa, daaqadu ka bixi karaa. Marka de systemkii dhammaan aad ku shaqeynaysay hadduu daaqada ka baxo, maadaama computerka lagu shubayeyna uu ku dhex jiro, de systemkaas hadduu daaqada ka baxo, aaladii lagu isticmaalayay ee ku diiwaan gashaneyd, dee taa waxaa dhacaysa in khasaara kaa soo gaadho kambanigii dhammaa aad soo waday ee ganacsiga ku waday ama aad xisaabiyaa u ahayd shirkadda dhan, in xogteedii halkaa ku lunto ayaa dhici doonta. Dee taasina khasaare weyn oo aanad kasoo kaban ayay kugu dhici doonta ka xisaabiye ahaan iyo ka shirkad ahaanba. Markaas taas si looga hortago, adduunka waa la horumaray. Waxaa laga qaataa xog kastaba ama system kastaba laskuma hadleeyo, ama system ha noqdo system online ku jira ama ha noqdo system computerka lagu shubayo. Mar kastaba waxa jirta xog baa laga qaadaa backup loo yaqaano. Backup waxa weeye shirkadan systemka aad ugu shaqeynayso companyga ka abuuran ee ka diiwaan gashan, waa in mar kastaba xogtaa aad meel kale kuu taallaa. Xogtaasi waxaa la si daily waa inaad qaadaa, si habeenkii marka xisaabta xidhayso waa inaad xogtaa backup ka qaadaa, oo ama flash ku shub ama computer kale ku shub ama meel kale dhigo xogtaas. Waa inaad xogtii already ay safe kuu tahay. Haddii meeshaas computerku ku gubto ama xumaadaba, dee waa in xogtii aad heli karto oo meel kaloo dheeraad ay kugu jirto, ama flash ama dee hard disk kale waa inay kugu jirto xogtii. Marka xogtaas backupka loo yaqaana waxa weye xogtii ayaa la ilaalinaya. Si xogtii lagugu ilaaliyo waa in waxa loo yaqaana backup laga qaado. Restorekuna waxa weeye haddii matalan oo kale xogtii aad qaaday aad computer kale ku shubayso, qaabka lagu restore gareynayo ayaa loo yaqaana. Yes, ama hadduu systemka computerka kaa gubto, haddii computer cusub aad keensato, xogtii aad backupka ka qaadatay oo flash kugu jira ama hard disk kale waa inaad si fudud ugu shubi karaysa computerka ayaa loo yaqaanaa restoreka. Marka backupku si kooban waxa weeye xogtii de waa inay ku ilaashan tahay, habeen kastana waa inaad ka qaado ama markastoo xisaabtaad xidhayso, waayo waxaa kugu save garaysmaysaa shirkadaada dhan macluumaadkeeda. Haddii kale macluumaadka shirkaddu si fudud buu kaaga lumi karaa. Marka backup waxaa looga qaadaa si shirkadda macluumaadkeeda loo ilaaliyo. Haddii meeshu ay gubato ama computerku xumaado ayuunbaa backup laga qaadaa, ma fahamte? Taasaa laga hortagaya si aan xogtaasi u lumin. Marka backup marka laga qaadayo waxaa lagu dhuftaa click menuska meesha file ku taalo, kadibna waxaa lagu dhuftaa backup the company, kadibna local backup baa lagu sii dhuftaa, kadibna waxaa la doortaa local backupkii, next ba haddana la yidhahdaa, kadibna waxaa la doortaa meesha aad dhigi doonto backupka aad ka filekan companyga backupka ka qaaday, kadibna finish baad dhahaysaa. May fahanti? Marka ba aynu ku horeyno marka koowaad backupka, restoreka ha dambeeyaba. Waxaan soo furanaa companygan ku shaqeynaynay. Waxaad ka tegaysaa menuska halkay ku taalo file, kadibna waxaad ku dhufanaysaa backup company, kadibna waxaad dhahaysaa create local backup, i abuur backupkii. Kadibna warqadana kuusoo baxaysa. Warqadan waxaad ka dooranaysaa taa ay ku taalo ee local backupka ah. Taa online kama dooranaysid, taa hoosoo dooranaysa ay ku taalo. Kadibna waxaad dhahaysaa next. Maxay ahayday? Waxaad dooranaysaa halka aad dhigi doonto backupkaagan. Iisoo fur. De haddii flash kugu jirto computerka, flashkaad ku shubi. Haddii aad hard disk ku shubaysana, hard disk baad ku shubi. Marka imika waxaan kasoo qaadayaa inaan flash igu jirin, aan computerkayga ku shubaya. Desktopkan dooranayaa, meel cayiman baan ka dhiganaya. Waxaan ka dhiganayaa barta ay igu jiraan coursesku, bartaasaan ka dooranayaa, weliba khaasatan halka ay ku taalo Guray College. Halkaasaan xogta dhiganayaa backupka companyga, bartaasaan dhahay dhig.
Mafahat? Bartaasaa dhahaya dhig. Kadibna waxaad dhahaysaa maxay? Okay. Kadibna waxaad dhahaysaa okay. Halkan waxaa weeye goormaad doonaysaa in lagu save gareeyo backupkaagan copyga laga qaado? Hadda mise mar kale? Ma iminka? Save it now ku dheh. Kadibna waxaad tirahdaa next ama maxay? Finish. Finish baad dhahaysaa. Wuxuu ku abuuraya failkii backupka ayaa lagaga qaadaya companyga. Marka failkii baa ku abuurmaya, waa iska sugaynaa. Iminka daaqadii hore naga soo xidhaya inoo furnaa. Kadibna wuxuu inoo abuurayaa failkii backupka loo yaqaanay. Waa kaas uu inoo abuuraya. Verifying data integrity, this may take some time. Yani datadii baa maaragtay la shaandhaynaya, waxaa laga yaabaa inay waqti qaata buu yidhi. Marka waxa weeye dee backupka waa isla fahno. Shirkadda mar walba lagu hadleymayo systemka computerka la isticmaalayo, waa computerku xumaan karaa. Marka xogta xisaabiya ahaan waa in habeen kastaba xogtu ay meel kale ku taalo. Haddii computerku gubto ama meesha ay gubato, waa in xogta xisaabaadka si fudud loo heli karaa. Haddii kale dee xisaabaadkaaga wax badan baa ka siiya, weliba professional matid. Qofka xisaabiya professionalka waa qof ka fekeraya haddii systemkan computerku kaa xumaado, waa inaad meel kala geyn kartaa xogta, waa inaad ku badbaadi kartaa. Waa ka muxuu yidhi? QuickBooks has saved backup of the company. Waa laga qaaday backupkii. Kadibna waxaad dhahaysaa taariikhdaasna waa laga qaaday, 19-kii bishii sideedaad 2025. Goobta lagu dhigay waa desktop halka course ku taalo, khaasatan Guray College. Markaa waa lagaga qaaday. Companyga magaciisuna waa ka Guray University. Okay baad dhahaysaa. Marka xogtii imika waa laga qaaday. Bal haddaan desktop kasoo eego kasoo helayaa waan filayaa. Haddaan saa tijaabi, desktop waa inaan kasoo helo xogtii, waa inaan desktop kasoo helo. Halkan marka aan joogno waxaan ka eegaynaa halka ku taalo courses. Bartaa courseskan ku dhufananaa. Daaqadaas courseska markaan ku dhufano way inoo soo baxaysa, waan sugaynaa. Waxaan kasii dooranaynaa Guray College ay ku taalo. Waa in failkii back upka aan haa ka helnaa ee companyga. Oka Axmed company backup, 19-kii bishii sideedaad 2025 ayaa xogta la qaaday. Marka qaabkaasuu backup ugu eegay. Marka xogtaas ama flash ku shuban ama computerka meel kale aad dhigan doontaa. Marka xogtaas haddii marka aad qaadato, sidee baad ugu shubaysaa computerka? Matalan oo kale waxaan kasoo qaadanaa in computerka lagu shubaya oo keenaba yahayba ama mid kaleba. Marka waxaan tegaynaa, waxaan ku noqonaynaa, intaana ku noqon, waxaan tegaynaa bal qaabka dariiqada la marayo. Dariiqada la maraya waa qaabka. Waxaa la taabanayaa restore baa la sameynayaa. Waxaa lagu file baa lagu dhufanayaa menuska, kadibna waxaa lagu dhufanayaa backup company, kadibna waxaa la dooranayaa restore. Waa dariiqadii hore baan maranaa. Waayahay, waxaan ku dhufanaynaa maxay? Menu bariska ayaan ku dhufanaynaa, file, kadibna waxaan dooranaynaa backup, kadibna restore previous local backup, taasaan ku dhufananaa. Imika wuxuu igu soo bixi lahaa maad garanaysaa, waayo systemka baa ka dhex furanba. Marka waxaan sameynaynaa companyga horta inaga xidh. File baan tegaynaa, companyga soo xidhanaa marka koowaad si de inuugu soo furmo. Close company. File markaad tagto, companyga soo xidh. Companyga markaad soo xidhaa in baad backup ku shubi karaysaa. Haddii kale systemkii oo kugu jira wax ku dhahaya systemki weli ku abuuran yahay, sababtaasuu inooga diidaya imika. Laakiin markaan soo xidhno, warqadda inoo soo baxdo. Markaan soo xidho, file baan tegaynaa. Dariiqadan imika marumayn maranaa. Marka imika wuxuu inoo diiday waxa weeye de systemkii aan backup ka qaadnay waa ka inoogu jiraba systemka. Imika halkan inooga eeg, waxaad dhihi kartaa open or restore an existing company, ama file baad dhihi kartaa. Saad waxaad dhahaysaa backup, saad dhahaysaa restore previous local backup, ama adoo halkaa jooga waxaad dhihi kartaa open or restore an existing company, iisoo fur ama iisoo celi company hore u jiray. Ama waxaad dhihi kartaa file, kadibna waxaad dhahaysaa backup company, kadibna restore previous local backup. Okay. Ama halkan aad dhahaysaa maxay? Open, kadib waxaa ku dhufanaysaa maxay? Restore.
Inta marka restore baad ku dhufanaysaa. Marka hore maxay ahayd? Open mawa restore, kadibna local backup, yes. Kambanigii baa doonaysa halkuu kaa soo yaalay. Aniga bataa suu yaalay, waa kaa. Waad ku dhufanaysaa kambaniga, kadibna waxaad dhahaysaa open, kadibna waxaad dhahaysaa next, kadibna save. Maarata wuxuu yihi kambanigani already buu kugu jiraa, maxay ahayde, systemkaaga. Mafaad haddii inaad bedesho, yes mabale. Mafaad marka uu iga diiday, wuxuu kambanigaaga horuu kugu jiro systemkaaga. Marka waa ninka kugu yidhi markaad backup ka qaado kambaniga kugu jiro kaa diiday inta badan. Marka waa ka kambanigiinaan ka qaadnay backupka. Hadaynu kusoo dhufano open, waa kaa inoo soo furmay. Qaabkaasa backup looga qaadaa, looga soo restore gareeya. Waa si fiican bay la fahantay maan rajeynaya.